Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Ayuha alikhwatu almuslimuun, waxaa ka mid a bishaan aadaabteeda sadaqa in la bixiyo. Waa shahru sadaqa, waa bil sadaqaba. Wuxuu werinayaa Cabdullaahi bnu Cabaas iyo Caaisha radia allahu canha xadiid saxiixa oo yaab leh ay ka hadlayaan nabiga ay ka hadlayaan sal allahu alayh wasalam. Waxay leeyihiin: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ajwad maa yakuun, kaana ajwad annaasi bilkhayr. Xadiidka fi saxiix Bukhari Muslim uu ku jira, iska jir. Kaana ajwad annaasi bilkhayri, nabigu wuxuu ahay kan ugu jawd, yani ugu kariimsan ama ugu sakhaysan ama ugu waxbixin badan khayrka. Khayrkaasaa ugu waxbixin badnaa, wax axad lamida Ilahay maba abuurinba. Kaana ajwad annaasi, dad kan ugu yani jawaadsan buu ahaa ama ugu sakhaysan ama ugu waxbixin badan bilkhayri, khayrka. Khayr waxaa loo leeyahay xoolihiyaa soo gelaya, dacwadiyaa soo gelaysa, qur-aankiyaa soo gelaya, nasiixadiyaa soo gelaysa, xataa ibtisaamada dadka u dhalo cadaynaya soo gelaysa, naxariistaa soo gelaysa. Khayr oo dhan ayuu bixinaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan, mugow ugu sakhaynimada badnaay oo ugu yani waxbixin badnaay oo ugu naxariis badnaay oo haddana weligiis naxariis iska ahayba, naxariis socotooba iska ahay, waxay haddana ahayd Ramadaanka. Ramadaanka wax lamid haddana ma jirin. Caaisha xadiidkeeda fi saxiix Albukhaari wa Muslim waxay leedahay: farasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam ajwadu bilkhayri min alriixi almursala. Rasuulka Ilaahay ayaa ka degdeg badan khayrka bixintiisa dabaysha lasoo diray oo wax walba qaadaysa oo roobka sida. Mursala, dabaysha roobkay soo kaxaysaa si dhulka ugu da'o oo dhulka wax uga soo baxaan. Nabiguna sal allahu alayhi wasalam yacni diintii iyo adduunyadii iyo khayrkii oo dhan buu dadka ku shubaya, asagoo nolol adduunyana uga horseedaya iyo horumar, aakhirana janno Ilaahay bay ku gelayaan. Marka roobkaasaa ka nacf badan madarka nabiga sal allahu alayh wasalam dacwada ku tacalluqa iyo madarka cirka imaanaya, kan nabigaasi asii muhiimsan. Marka waxaa la rabaa marka sunnadaas in la qaato. Wax allaala wixii qofka uu gacantiisa ku jira inuu la baxaa la rabaa bisha Ramadaan. Waxaa la rabaa kariimnimada nabiga in looga daysado sal allahu alayh wasalam, bakhaylnimada in meel la iska dhigo. Albakhaylu laa yasuud, alxasuudu laa yasuud, ay carabtu yidhaaheen. Kan xasadka badan leh oo xaasidka ah oo aan wax laga dheefino sayd ma noqdo fi dunya walaakhira, qiimo ma leh, wax uu qiimo leeyahay ma leh, adduunna nacfi kuma leh, aakhira nacfi kuma leh. Dadka qaarkoodna in adiga wax ku siiyaan iska dhaafe, xataa qof kale in wax ku siisa ma ogola. Qof kale wuxuu ku leeyahay: iska jir yaa hebel, iska jir hebel. Dadku ibir ka dhigay, beledkuu mariyey, dadkan intuu tagu leeyahay yaan wax la siinin. Bal cadownada fiiri, kuwa Ilaahay sheega waayo, aladiina yabkhaluuna waya'muruuna annaasa bilbukhli, kuwa Ilahay yidhi waayo, kuwa iyaguna waxooda aan dhiibayn, dadkan aan ogolayn waxooda inay dhiibaan oo ka celinayo. Walaalayaalow, khatar waayo kuwaas, halis waayo. Ya marka waxaa la doonayaa dadka in wax bixinta dadka $20 haddaa haysatid, 10 dhiib adiga, xay kaa dhibe, miskiin ha ku afuro ama laba miskiin u qaybi, shan shan si. Taasna inaan baranaa la rabaa. Sadaqada bishaan la bixiya wax lamida ma jiraan. Xadiid nabigu salafu saalix fiir, Imaam Shaafici qaala alimaam Shaaficiy, Shaafici wuxuu yidhi: wa uxibu lirajuli aziyaadata fi alcadaa'i fi Ramadaan, fi linfaaqi fi Ramadaan. Waxaan u jeclahay buu yidhi qofku in uu bisha Ramadaan waxbixinta uu badiyo, iqtidaan birasuuli llahi sal allahu alayh wasalam, si uu nabiga ugu daysado sal allahu alayh wasalam. Xadiidka hadda aan sheegayn, xadiid Caaisha wa Cabdullahi bin Cabaas, si uu ugu daysado iyo wa bisalafi saalix. Imaam Shaafici waxaa la yidhi: xoola horta ma jeceshaa? La yidhi Shaaficiyo, waa lagaa yaaba adige, cilmi waaba ognahay inaad jeceshahay, xoola ma jeceshahay? Markaasuu wuxuu yidhi, wuxuu leeyahy Imaam Shaafici raxmatullaahi calayhi, wuxuu leeyahay ma le markii la yidhi xoola ma jeceshahay iyo maal, wuxuu yidhi: yaa lahfa nafsii calaa maalin ajuudu bihi cala almuqiliina min ahli lmuru'aati, ina ictidaarii ilaa man jaa yasalunii ma laysa cindii min ixda almusiibaati. Hada Shaafici alimaam almubajal Moxamed ibn Idriis Shaafici Alhaashimiy Almutalibiy wuxuu leeyahay: yaa lahfa nafsii calaa maalin ajuudu bihi, naftayda jacaylkeeda ay jeceshahay, aad ay u jeceshahay, lahfigu waa jacaylka fog waay, calaa maalin ajuudu bihi, maal aan siiyo, ajuudu bihi ma ahan maal aan addakhiru bihi, ma dhihin aan kaydaysta, ma ahan guri aan ku gata, ma ahan aan ku faadfaada, ma ahan maal ajuudu bihi aan bixiyo, cala almuqiliina min ahli lmuru'aati, kuwa aan waxba haysan oo tabardarradu ay hayso, jilacsan, oo haddana ahlu sharafka ah oo aan tuugsanayn, albaabada garaacayn, ee xishoonayo, guryahooda ku baahan, ee habeenna dabka ka dansan, habeenna dabka shidanayo, oo aad u xishoonayo.
Cala almuqiliina min ahli lmuru'aati ina ictidaarii ilaa man jaa yas'alunii, ictidaarka aan ka cudur daarto oon ka cudur daaranayo ilaa man ruux jaa yas'alunii ii imaada isagoo wax i weydiisanayo ee dhahaya Maxamed ibn Idriiso Shaafici ama cawada dabka ii shidi karta, ee aan le walaal wax kuma hayo, aan le aan ka cudur daaranayo yidhi, yaa iyadoo nafteeduna la gubanayso. Ina ictidaarii ilaa man jaa yas'alunii maa laysa cindii min ixda almusiibaati, wax aanan hayn qofka i weydiinayo ka cudur daaranayo waxay ka mid tahay masaa'ibta waaweyn ee haysto leeyahay, masaa'ibta waaweyn ee aan dhibsanayo taasaa ka mid ah leeyahay. Marka Imaam Shaafici wuxuu asagu meel dhiganayo ma aha wuxuu yani uu la gubanaye, wuxuu rabaa xoolo la'aanta hayso. Wuxuu leeyahay waxaan jeclaan lahaa xoola inaan inta yeesho aan dadka masaakiinta ah ee ahlu sharafka ah, ahlu muru'ada ah ee baahan inaan u qaybiyo. Marka ikhwat alacizaa, waxaa laga qaadanayaa axaadiista nabiga sal allahu alayh wasalam iyo warka imaamka casiiska ah, waxaa laga qaadanayaa inaan bukhliga meel iska dhigno, inaan waxaan hayno intaan soo muraadaysano qayb ka mid a bishaan Ramadaan aan bixinno, dadka baahan aan ku afurinno, dadka baahan aan la qaybsanno. Nabiguna wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam: man aftara saa'iman, wa fii riwaayatin man fatara saa'iman, qofkii qof sooman afuriya, kaana lahu mithlu ajrihi, wuxuu leeyahay sidii ajirkiisoo kaleeto inta uu leeyahay kaa soonaayo ajraha asagana loo qora kan afuriye, hayra annahu laa yunqasu min ujuurihim shay-an, laakiin ujuurti kuwii soonaay ajirkoodii laga nusqaami maayo, kuwaasna kuwii soonaayo oo la afuriyana waa loo dhammaystiraa, kuwii afuriyana ajir buuxa la siinaa, lamadaba waa la toosinaa, Ilaha toosinaya subxana wa tacaala. Marka waxaa la rabaa marka inaan khayrkaas lagu qadin, in dadka dabkoodu dansan yahay ama yani taagta daran ee aan wax ku filan aan haysan maanta in loo danqadaa la rabaa. Dadka bangiyada leh, shirkadaha leh, yani xawaaladaha waaweyn leh, nicmada Ilaahay siiye, wallaahi hadday naftooda la jihaadaan waxay awoodi karaan beledkaas hal qofoo baahan in laga waayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana maalka markuu soo dejinayo wuxuu u soo dejiyey si isu dheeli tiran, laakiin iimaankii aan dadku si isu dheeli tiran u qaadanayn, naxariistii baa dadka ku yar ee maalkii waa yaallaa. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: Walow basada allahu risqa licibaadihi labagaw fi lardi walaakin yunazilu biqadarin maa yashaa, yunazilu biqadarin maa yashaa. Marka qadarkaas lagu soo dejiyayo waa isu dheeli tiran yahay. Haddii xaafad walba xoola dadka xoolaha leo degan ay kuwa baahan inta tira koobaan iyo dab ushidi lahaayeen bisha Ramadaan iyo fii kayri Ramadaanba, hal qofa baahan lama arkeen. Walidaalika ninka shaacirka ahay waxaa kaloo lamid a kuwan siyaasadda dalka isu diida, dowladdiyaa lagu dhegan yahay. Bal Ilaahan kugu dhaarshee, maanta haddii madaxweyne uu yimaado, hadda madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo waad aragteen oo Maraykan iyo ka yimid oo istiraxa Ilahay madaxweyne ka dhigay, kulka ilaah bixiy kursiga. Waxaa la rabaa in la yidhahdo Ilaahaba noo keena ninkaas in America uga soo baxso dalkan Soomaaliya inuu u shaqeeyo, u shaqaynayo habeenin maalin u taagan, xoola ma rabiyo, guryo inuu ka dhista ma rabiyo, inuu dad dulmiyo ma rabiyo, dadkii maba yaqaanba intooda badan, isagoo dhalinyaro oo Maraykan tegay waxuu iska soo bartay oo iska shaqaysan jiray, dalkiisa qiiradiisaa keena. Waxay ahayd maanta in qof walba dadku saddex noqdaan: mid garabka ka fadhiya, mid talo usoo diro wanaagsan, iyo mid u duceeya hadduusan u imaan karin. Laakiin qaaraa maanta oo dhan xamanayo, dictator waayo, waxbuu rabaa, waxbuu damacsan yahay, waxbuu aruurinaya. Haddii ciidamadii la aaday la nadaamiyo ee la yidhaha dalkan ha laga xoreeyo cadowga haystana, waa leesxamaha miniiliyan leeska dhaafo, la fadhiyana waa leescaayo, waxaa leeyahay wax la tiri ma, wax tiri ma, gurigiisuu fadhiya. Marka meel looga fakanayo male. Waxaas waxaa keenaya xasadkaa keenaya, cadownimadaa keenaysa. Walidalika nin carab wuxuu yidhi: lacamruka maa daaqat bilaadun biahliha walaakina akhlaaqa arijaali tadiiqu. Mahaasan laka hayaa Camr ibn Tamiim yaa yidhi, wuxuu yidhi: lacamruka maa daaqat bilaadun biahliha, beled dadkiisa cariiri kuma noqdo, walaakina akhlaaqa arijaali tadiiqu. Riwaayadaha qaarna walaakina quluuba arijaali tadiiqu, dadka quluubtooda ee akhlaaqdooda cariiri ah, cariiri xabad looma ogola. Maama Maryana aa leeyahay 30 sanay TV-gan ka shaqeeyaysa, looma ogola, asaa lagu xasdaa, intaasaa lagu xasdaa. Waxay ahayd in lagu karaameeyo oo lagu jeclaado oo wax loo hadiyeeyo oo mararka qaarkood la dhoofiyo oo ilmaheeda wax la baro oo guri loo dhisay ay mudan tahay. 30 sano, 40 sano ka badan qofka waa lagu qiimeeya adduunyada, gaalada xataa waa qiimeysaa dadkooda waqtiga dheer maaragtay ay u shaqeeya. Marka dadka Soomaalida marka yacni waxay suquurki iyo xasadkii baa badan. Waxaa la doonayaa marka inaan waxaas Ilahay uga tooba keenno, inaan Ilahay usoo laabano bisha barakaysan ee Ramadaan, Ilahay aan barino, Ilahay aan ducaysano, isjeclaano, is-ixtiraamno, qof walba maaragtay laga farxiyo, annagu aan amni isa siino. Sal ala sidina nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.